Tan kale oo aan rabo in waxaan la yaabay.
Diido ii dabeel koraad dooga deersiya.
Marka wali hadda ka bacdi haddii Ilaahay karaal nagada kulley Digil Mirifle
Diido ii dabeel koraad dooga deersiya. Dalka unuulana doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiya. Digil Mirif. Dalka unuulana doodanaanisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Dhulkiisoo dhaafi dheeraantiis.
Dabeel koraad dooga deersi. Dalka unuulana doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiya. Digil Mirif. Dalka unuulana doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiya.
Sida aan ogsoonahay gobolada gobolka Bakool.
Diido ii dabeel koraad dooga deersiya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Way salaamay salaamta islaamka, salaam bacdishe. Shirkani furme way mahadinjeediyey dadkani kala qayb gala shirkun iyo dadkii taxluuji intii shirkun ay qobsama. Shirka muhiimadiisna way ekaa kulli lakasigeeka oo gobolada lita gobol Koonfur Galbeed hakajeeda kulli landaaka saaran male. Ujeedada geega intay lasku koone hoolagaan idartaan iyo ciyaarta hanhilmaana way waaye dhibaatada la kacaay dadkaasay masaakinta oo litaasay gobolku nool intii maadaama una codkaana siina markuu lankasta oo geega damiir leh oo qadiyadaasay ama dhibaatada oo goboladaasay ka socota lagu suubiyahay lankasta geega intaa ka qayb galay way faday wali oo damiirka ee intiisu ka hadalda. Shirku geega waxaa ka qayb galay marti badan oo ku socdaan America, Holland, UK.
Kaamirada hayta barma fadhaad.
Ilaa maanta intaani kala qayb galay shirku geeg waqtisho haneen hore oo intiyo geega maleeraay ni kala qayb galaa shirku oo ninka hadalahay dhibaatada. Sidoo hore aan sheegay, shirku muhiimadda lanka hadalahay way waaye dhibaatooyinka ku socota litaasay gobol kuley qof kasta ku ogi dadkii inkasaale kuley geegi oo fahamsanaan kasa bahaayaan sidii calanku ka argahaytan waaye. Litun calan hidiga argahaytan waa hidigi oo litu gobol waaye. Calanka buluuge waa calanka Soomaalida la aqoonsanay haddii in la bursado. Calaamada gaduudka webiyadii dhulkaan maraay waaye. Calaamada greenka ana beero una lahayniyo litun dibna liti gobol una lahayniyo. Markuu calanka horta sharaxaadiisa saasa saasa in fahmaa. Adhan doog maka dheerada waxa ka dhawaayay Axmed Cabdi Xaamuud Afgooye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Manchester.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaa farxad ii ah inaan idin qaato kulankan caawa qiimaha weyn leh oo halkan ku kulansan aqoon-yahanada, saraakiisha, indheergaradka, haweenka, odayaasha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagoo hal cod ah. Waxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan lahayn soodimo, oo aan ula jeedo in daaqsiinkoodu uu yahay mid xor ah oo aan ku jirin cadaawad iyo ninjeclaysi. Waxaan caawa halkan u taagannahay sida aan u dhannahay inagoo mid ah inaanu taageerayno maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, kaasoo u horseedaya shucuubta ku nool 60 gobol nabad, cadaalad iyo wadajir. Sinaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan kulankan caawa ka soo qayb gashay oo halkan ku kulansan, waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kale sida aad u muujiseen codkiina idinkoo mid ah. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad u guntataan sidii aad u hirgelin lahaydeen qowlkiina mid ah una horumarin lahaydeen maamulkiina federaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo u horseedi doona dhammaan qowmiyadda degan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya nabad iyo barwaaqo in ay ku wada noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhawaayay Injineer Yuusuf Muumin, guddoomiyaha guddiga fulinta ee UK. Injineer ka dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana oo shirkaha ka qayb gashay, mudane mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin siin salaame.
Ani kiiga maa.
Wayna siinka mahad celiya waqtigii qaaliga ah oo uu ka shirkan howrteen oo ka qayb gasheen in arrimahaas Isin ra'yigiin ka dhiibataan, codkiinna ka dhiibataan oo dee media iyo adduunka gaarsiisaan fartiintiin walaaga Soomaaliya ka socdana codkiin laka dheego. Way mahadgaaran celiyayo kale gabdhooga ha abaabul shirkan arrintan reer Manchester oo aan ka horeyto Marwo Iisho, sida quruxda badan oo sharafta leh iyo shirkan ha abaabushina mahad weyn aan ka nagaan. Way kaloo ha dhawaaye dadka ka kooy America iyo Yurub iyo gobollada kale ninka kooyo shirkana kala qayb geliyo oo Digil Mirifle iyana ha dhawaaye, wana han mahad celiyo waqtisho qaaliga ah iyo hanin hureen oo han ka qayb galeen shirkun. Markii aan handhagado arrinta shirka ka saabsan, waxa waaye arrimaha oo maamul goboleed dhisidda ama dowlad goboleed dhisidda Soomaaliya oo dhibaato badan iyo hardan badan iyo buuq badan iska jiro, laakiin runta iyo wax kasta ka dhammaan doonaan, rabitaanka dadkana la dhammaan doono, oo ah tan Digil iyo Mirifle iyo wadadaan, oo ah dadka aan ka badan gobolladaas oo haddana iyo naftirsho ka casumayaan gogashana ka weeraayan inta la degto oo taariikhiyan dhulkaas deegaamadaas la degto iyo inaan ka qayb galaan shirkaas oo Baydhabo ku socdo oo la dhisaaw ka qayb galaan oo maamulkaas iyo nafsho cadsho ka qaadaan. Laakiin Digil Mirifle xilgaara ka saaran maadaama ay ayaan dadka meele anka badan gobolladaas degaaw. Xoogaa way baahan tahay in la bayaaniyo oo la caddaayo lixdaas gobol un sheego hayna dad yaa xasaasiyad ka qaade. Xasaasiyaddaasna way baahantaa kuturkuteyn iyo hadal tafsiir xumo ah oo inuu un walboobaan ka dhigaaya gobolladaas uni in badan, laakiin dad badan nildegee dadkaasna xubintii oo iyo cadsho laga ogol yahay laha ka dhawaaye gogosha Baydhaban ka marti qaadayaan. Laakiin marxalada waaye, marxaladda hadda ii maroo hayto waxa waaye marxalad Digil iyo Mirifle dhexdiis isturxaan biyaaw oo diyaariyaaw dadki kale oo gogoshiga us maadaama us dhigaaw walaagi hagaajiyaw shirki iyo nidaam shay. Laakiin qof kasta oo gobolka ah laka marti qaaday cadshayna la siiye wax dulmin ma dhiyaaw. Tan kale oo aan rabo in aan ka digo oo ka meeshaan oo aanay caddaayo way ataa muddo badan aan aamusnayn. Digil iyo Mirifle dad ilbaxe waaye, dad sabar badan waaye, dad soo dhoweyn badan waaye, dad martigelin fiican waaye, laakiin marmar si xunga lan fasire ama si xunga lan qaadade, abuse laga suubiye, way la leeyaa dad daciif e waaye. Laakiin marna way suurtagalayne xoog, maquunis, handadaad, been abuur in laka marsado ma socdaas. Dadka wadaana anka digaan, dadka wadaan oo ay ka mid ahto Shabeellooyinka maamulada been abuurka laka wado iyo Joobbooyinka maamulada been abuurka laka wado. Shabeellooyinka ogna uni dadka degaaw la kase Digila an badan Biimaala ka jira, Hintiri la jira, wax taariikhi oo nin been ka sheego kor ma jira. Dad kale Soomaali weyn degaas waa dhul Soomaaliyeed. Ninkii sharafku kooyaw, sharafku roogaw, welcome waay. Jubbooyinka kiiso aad Jubbooyinka been abuurka la kooyo, Jubbooyinka ani mari meel aanan roogsana male, kulli shay geeska gees in yar maahna afmaaymaynan ku warramay. Taas wala caddayaase in dhul usi dadkaas aan badan yahay Soomaalina degaas. Dad way jiray hanqixi taariikhda iyo kooyan la ogi oronto oo dhibaataha rooriyo meelo degi oo hadda rabaan in dadkii deegaanka iyo nkooyan oo martigeliyeen oo hadhowaayeen iyo maquuniyaan xoogaan been abuurka kor suubiyaan ma suurta galaas. Arrinta Kismaayo iyo Jubbooyinka gogasho way taalle Baydhabo. Lixdaas gobolna Baydhabi laka dhisee. Ninkii walka qabo ama dankale ama qodob uska jeedsada ambaaha gogashaas haseeday laka dhawaaye. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaa ka dhawaayay iniga bilaantaan nagade Zahra Maxamed Nuur, Zahra Carabey, oo ka hadalaasiyana Taariikhda gobolladaasay lahaayeen.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa wadaadkii lagu dilay ee magaalada Xudur. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo, intii uu ka tegayna samri iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Anigoo ku hadlahaya magaca gabdhaha ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee UK, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad aga soo qayb gasheen shirkan. Sida aan wada ogsoonahay, waxaa ka jira gobolladeena dhibaato aada u xooggan, taas oo dhibaato aada u xooggan oo dhinac walba leh, taasoo ah cadaalad la'aan, dil, boob iyo kufsi, taasoo ay ka gudbeen gobollada kale ee dalkeena kana tashadeen aayahooda ayaga oo samaystay maamul u gaar ah. Waxaa la yaab leh in ay noqdeen gobollada Koonfur Galbeed meel lagu loolamo, fursadna aan u helin in ay samaystaan maamul goboleed ayadoo ay dhibaatadii colaadeed weli taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in loo daayo maamul u samaynta gobolladaas dadka u dhashay, waxaana ka soo horjeednaa wax walba oo lagu kala goynayo lixda gobol. Sida aan ogsoonahay, gobolka Bakool waxaa ka dhacay qax aada u xooggan, taasoo la sheegay in ay ka qaxeen ilaa iyo 5000 oo qoys oo hadda ku sugan degmada Ceel Barde, taasoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo soo gaaray dadkaas. Dowladda dadkaas miyaysan ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed oo loo gurmado marka uu dhib dhaco? Waxaan rabnaa in aan ogaano sababta ilaa iyo hadda ay dowladda wax aga qaban la'dahay. Waxaan dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada u dhashay gobollada Koonfureed ka codsanaynaa in ay dib ugu celiyaan dadkii ka soo barakacay gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo aysan ka jirin dhibkii ay horay ugaga soo qaxeen, ayagoo u sameynaya dib u celin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana way in weereey oo hadda ka dhawaayay Cabdilatiif Abuukar oo ku socda from Bolton. Cabdilatiif ha ku dhawaaw, martidii ninka koyti Bolton waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ka soo qayb galay ee u dhashay gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida sharafta leh, sida maaragtay ay ugu soo qayb galeen, waqtigooda u hureen ayaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dadkii madaxdii hore ahaa, dadka sharafta leh meesha fadhiyan, waa idin salaam. Wax badan ayaan maaragtay aamusnay, wax badanaan kala daadsanayn, laakiin maanta waxaanu aragnaa dadkan noo arkaayaan inaan u istaagnay inaan waxayna qabsanno. Wax badan baa laga hadlay, waxaa haray wax yaraa jira. Mataqaan Vasco da Gama, ninkii dhahay American helay? America cidlo ma ahayn, waxaa ku noolaa Red Indianska ku noolaa. Markuu dhahay anaa helay, waa lagu raacay, dad badan baa tegey. Markay tageen waxay arkeen Red Indianski meesha ku noolaa. Markaas yidhahdeen, war maxay dadaa ku nool be, maxaa dadkii meeshaa heshay? Markaasuu yidhi, dadkan laaya, meeshaa kula haataan. Red Indianskaa la laayay. Maanta waxaa soo baxay Black Vasco da Gama oo yidhi Jubbooyinkaa helay, kaalaya. Maanta waxaa ka imaanay wafdiyaal oo la leeyahay waxay ka imaadeen Buuhoodle, waxay ka imaadeen Puntland, waxay ka imaadeen Gaarisa, waxay ka imaadeen Kilinka Shanaad. War halkee u socdaan? Halkee la helay oo loo socdaa? Meesha la helay oo loo socdo waa halkee? Ma Red Indianskii aan noqonay oo hadda la helay? Ummad baa meesha ku nooleed. Dadka Digil Miriflana waxay ballan qaadayaan qof walba oo ku hoos nool inay ilaaliyaan naftooda, sharaftooda, maalkooda iyo xaqooda. Way ilaalinayaan, teena lama qaadan karo. Waxaan la yaabay oo aan mar walba isla macnaha isku sheegaa, Waxaa la isku haystay MPyadeen oo ay soo hor fadhiisteen gobolka Baaya guddoomiye loo sameeyey, ha laga qaado iyo ha laga qaadin. War maad Kismaayo ka hadashid? Dadka siyaasiyiinta ee u dhashay gobolladaas ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay siyaasi ma noqonaysid maanta wixii ka dambeeya. Digil iyo Mirifle waa u istaageen, waanu ku fiirinaynaa. Haddii aad u damacday aad tiri Digil iyo Mirifle waa la gadan karaa, lama gadanayo anymore, waa dhammaatay. Waxaan u istaagannahay inaan danteena qabsanno. Kii aan u aragnaa inuu ka soo horjeedo danaheena, inuuna gadanaayo, ma taageerayno, waan u istaagaynaa. Sidaan maanta u istaagna inaan ugu hadalna ugu hadlayna, Ilaah hadduu yidhaah, mana yeelayno. Dowladda sidee wax u waddo way og tahay. Taariikh ahaan Digil iyo Mirifle waxay inay federaal Soomaaliya noqoto 1940gay u istaageen. Wax badan baa ka soo dhacay, waana lagu caayay, waana lagu dhibaateeyey, wax walbaana lagu sameeyey. Maantana ayagaa waxay naga hormarsan yihiin inay macnaha maanta la yidhahda federaalkii Digil iyo Mirifle wax kama oga. Waxaan ku talin lahaa oo tale iga ah, war Baydhabo magaalo madax nooma noqonayso, magaalo madaxeena waa Kismaayo. Magaalo madaxda Digil iyo Mirifle waa inay Kismaayo noqotaa, Baydhabo ma noqonayso maanta wixii ka dambeeya. Waana mahadsantihiin.
Haddana waxaa ka dhawaayay mikrofoonka Maxamed Weylaani oo ah rugcadaa oo taariikhi ah oo ka sheekeeyo goboladaasay historyadii Digil iyo Mirifle. Maxamed Weylaani ow ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Salaanta kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaheenna ee meel oo kala duwan ee gobollada UK iyo kuwa adduunweynaha sida Maraykanka, Holland ay noogu yimideen. Aad ayay ugu mahadsan yihiin ayagoo qiirad ku jirta oo shirkan iyo baaqan maaragtay loo soo jeedinaya shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Runtii federaalka haddii aan ka hadalno, federaalka yaa fikraddan oo federaalnimada ee maanta ay ka soo baxday qowmiyadda mise ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo baxday qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Naftiisana u huray Ustaad Cusmaan, sida aad la socotiin. Federaalkan ma ahan midaan lixda gobol maanta laga hadlaayo. Waktigaasaa laga hadlay lixda gobol oo loo aqoonsaday Digil iyo Mirifle, United Nationka u aqoonsadeen iyo waddamada caalamka u aqoonsadeen inay Digil iyo Mirifle lixdan gobol ay ku aftirsadaan, degaan leeyihiin. Waktigaasaa la aqoonsaday. Taasna waxay keentay inaan nin naftiisa u huro Digil iyo Mirifle ummad badan ayna ku dhammaadaan. Ustaad Cusmaan asagoo United Nationka u socda ayaa lagu dilay habeenkii, subaxdii asagoo duulaya oo loo saxiixay ahaan ee sharciyan ee federaalka oo loo sharciyan lahaa ee Soomaaliya. Digil iyo Mirifle waxay caddeeyeen Soomaaliya waxay ku noolaan karaan keliya federaal, nabadna lagu heli karo, soo dhoweynna lagu heli karo, wada shaqeyn iyo dowladnimo oo laiskugu imaan karo. Waa in federaal la helaa. Qoomiyad kasta waa inay federaal heshaa. Waktigaas waa 47-da. Maanta meeqa sanaa laga joogaa? Soomaaliya oo dhan Digil Mirifle waa wada ogtihiin, waa qowmiyad taariikhi ah, waa qowmiyad dad soo dhoweyn leh. Qowmiyad kasta dhibaatada soo gaartay Digil Mirifle ayaa nabadgelya siin jirtay. Qowmiyad kasta ee maxay yidhahdaan abaar gaarta Digil iyo Mirifle ayaa dejin jiray, waana wada ogtihiin. Marka midna ka yeeli mayno, mana qaadanayno inaa qowmiyad aniga shali aan dejiyey dhulkeygii oo beer aan siiyey oo bad aan siiyey oo xoole aan siiyey Oo walaalo aan ka dhigtay, maanta waa ku xukumahayaa, ma ka yeelahayo. Waa inaa dadka oo inta iga badan waa inaan aniga u hoggaansanaada. Ma ahan aniga dadkan inaan ku tunto. Xaq kasta inaan xuquuqdeeda aan dhooro. Waa liiga badan yahay inaan dadka inaan u hoggaansanaado, anigana xuquuqdeeda la dhooro. Annagana waxaan leenahay ummadda shali walaalaheenna inala soo dega oo Soomaali ah oo Islaam ah, xaq bay nagu leeyihiin inaan xuquuqdooda dhoorno. Laakiin midna kama yeeleen. Kaas anaa leh, kanna waa kula leeyahay, ha kama yeelen. Kaliya waxaan u ogolnahay, maanta way dhammaatay, kaas anaa leh, kan waa kula leeyahay, maanta waa dhammaatay, kaas anaa leh i leeyahay, kanna waan kugu xukumayaa, taa kaa yeeli maayo. Waa inay Soomaali ayaan u baaqaynaa cadaaladda in la dhooro waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda way ka dhawaayay ha way kasyar nin geeraarase Faaduma Luuley oo ninka socota martiida Bolton oo yaan kasyar ninka taabadaas geeraar yahan ka talgali shirkun oo qiirada la geega dadkun isku kooyan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb gala shirka kan ee isaga kala yimid dhammaan daafaha dunida oo dhan, hadday noqon lahayd Maraykanka, Australia, Yurub inteeda badan, hadday noqon lahayd UK afarteeda koono. Waxaan idin wada leeyahay giddigiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa caawa halkan i keenay anigoo in muddaba ku taahayay maalin maalmaha ka mid ah inaan arko dad xaqooda dhacsan kara, isla markaana og meesha ay ka soo jeedaan sida ay ugu baahan tahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Run ahaantii aniga wax badan maanan soo diyaarin. Intaan hadda aan idinla hortaaganahay waa in xiise iyo xamaasad uun aan idinla soo hor istaagay. Wax yaroo geeraar un baan rabaa inaan idin yidhaahdo. Deeq Ilaahay baa leh, darisnimona dadyowga koonfureed baa leh. Deegaan barwaaqiyo neecaw udgoonyo webiyada durduraya daa'inkay nagu manaystay waa midaan la dafiri karayn. Haddii la mooday dad damiir laawo ah oo aanan danqanayn, annagu waan kacnay. Dulqaadkii naga dhammaaday. Hadday dood noqotay darisnimadii, haddii la doonayo in laysduudsiiyo, taas waa mid aanan soconayn. Deegaanka layskaga daba yimide dadkii u dhashay baa hurdada ka kacay. Da'yartii baa dadaal ugu jira inay dadkoodii iyo dalkoodii wax u qabtaan. Haweenkii baa hooyan la, haweenkii baa hooyan la oo u taagan naf iyo maal. Raggii baa hurdada heli wa ilaa maa helaan lixda gobol oo gacantooda ka soo gasho.
Waxaa ka dhawaayay haddana Maxamed Nuur oo reer Birmingham ee martida ku koytay oo guddiga guddoomiyaha guddiga fulinta UK, Maxamed Nuur.
Salaan ka bacdi walalaka hadalahay nan allooba ogsinya lito gobol waaye, lito gobolna dadka berjey maynaraa in sheegada si kala ankasaayan aalta Juba baasa Juba la erijari nankii oo hadda geeko qarniga ee waqtigan lakajara nan kastaba oo bini'aadan ee caqlijay iyo walaajay taame nankii fado dhulkaas ini qaadada kolley wal ansuurta galowme eh. Digil imiriflena meel kastoo roogo walilanka baahanyaa ini gogolle Baydhawa fisan inise faylan dadkaan ka dhawaayaan. Sababtoo waliba kugohaabdile, sababtoo waliba Baydhabo gogola fisan gogolaasna lito gobol waay maamuljan suubayoje oo Koonfur Galbeed. Haddii oo Digil Imiriflaaga banaanka rooga, especially dadkan oo reer UK, dadyo haan guda ka jara dhaqdhaqaaqjo wal aragahay, dadka banaanka roogana kolley dhaqdhaqaaqjo tangeeka banaanka yaallo waaye.
Markan wali hadda ka bacdiya haddii Ilaahay karaal nagada, kolley Digil iyo Mirifle hindhoojay fakalaysiisnya faarjay kabiisnya maleeye. Marka waliba lena guul dadkan hooyti waay. Waliba laa eed eedan mahadsantiin, laa waajib calaa shukran, waajibkiisin gudateen, waana eed eedan ka mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Akhyaaray, qaraabay, bilaan iyo magalba, salaamantiin dhammaantiin. May sharaf, may mahad gaar aan jeediye ahyaalkeen oo soo abaabuli xafladan sida sharaftan leh. Bilaanta Digil Miriflka kasi jira geesinimadan iyo guwaabintan badan ilaa xisbiyaadii hadda. Hal shay oo mikrofon damos, hal shay codsade codkiin intii siisaan, heeskii xisbiyaadii yaa ka bilaawdaan. Dalka unulana doodanaanisa, diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Dalka unulana doodanaanisa, diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Dalka unulana doodanaanisa, diido ii dabeel koraad dooga deersiya. Digil Mirif. Digil Mirifle. Lixda gobol. Kismaayo magaala madaxda. Ama bacd. Adoo ani may ka mid ayaa guddiga maamul samaynta. Odayaasha dhaqameedka Ilaahay khayr siiyo, hanuunga dadaaleen. May dhiseen baarlamaanka, baarlamaan in dhiseen, guddiga hadda shaqeeyo iyo magacaabeen. May jirtee Baydhabo meel hadda degan wa maamula ka jira, maamulkaas ka jiran in la taageero waa gogashii meesha oo la dhigi lahay wa. Ummadda may aan baahantahay system dowladeed aan baahanta. Qof kasta Digil Mirifle mayl ka rabe in uusu gacansiiyo systemkaas si laga dhisi lahay in la anduwada lan baahanya. Sahal Maalin Ciise ma ilahay? Sahal Maalin Ciise. Abwaankii weynaa ee Digil Mirifle iyo hal su'aal aan weydiin. Geego may weydiiyay aw abwaan may aamusanta. May intiriyay gabay dheer oo lama sac dareeraw. Gabayada koo ka mid ayaa siin sheegay u soo tilmaamaaw soohinta Digil Mirifle. Abwaanka ma idhahay? Jamaame i ka hoos Jilib cimbalaan ma ah. Jamaame Janaale moos rooge Jowhar bariidse kan wa. Jowhar bariidse kan wa. Hargeysa iyo Jabuuti jiidantoo maafuul. Meelaas Jowhar walaa ka dambo ana jiidan maafuul. Qarsankoo la jimaysadaw ani dhaqankay ayaa ajinkay ah. Ajinkay, ajinkay, ajinkayda. Qarsankoo la jimaysadaw ani dhaqankay ayaa ajinkay ah. Saas uno dhaqankayna ma ayaa qofkii martii soo dhawaayaana walaagani la qaybsade. Laakiin dadka kale ma iliingo markaas. Walaagayna anile walaagayna kii la qaybsade adin maka aqoonsane. Walaa soo direero maya. Taas dhammaa Soomaaliya may kaloo jirow. Inta may ka haye, inta may ka haye islaantu argoytana. Ma ila dhahaye Aamina Cusmaan Aadan, ma Xabiiba Cali alle. Xerada Badbaada yaa la kufsaday, hartisha hortiisa la kufsaday. Wal dulmiy. Wal dulloy maalin walba, hamiin walba xerooyinka ka yaalaan Xamar ay la kufsadooye haweenka Digil Mirifle. Hartisha hortiya, ilmoosha hortiya la kufsaday. Qof walka qabadi male. Walaa xildhibaana walan qabana, walaa dawla walan qabana. Gabadhii gareed la kufsadaay iyo journalistii la hilaay Digil Mirifle ahaayeen. Weli shay ma dheegnin qof maxkamad soo saaray, usii maxkamad la saaray. Yin wal hiri. Taas dulmi waay. Ilaahayna dulmi raalli ma ka ah. Sidaas daraaddeed farriin ma aan faraane. Maamul kasta jiro in cadaaladda la ilaaliyo. Ununa may waajibnin ee in maamulkaas dhisano oo lixda gobol ah. Haddii unaan dhisna maan ogaada walsin dhisa.
Qof walba may waajibkee hal baan hodusbiyo oo Digil Mirifle maamulkaas dhisame, laakiin maylan baahanya in lisilqaamo oo dhiig lisgeliyo bilaanta amaananya, laakiin ragga walaa ka jiro leh, ragga walaa ka jiro haska saara maaha. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas waxaa Injineer Saalax oo ka hadlaay litaasay gobol usoo hay dadkii maamulka usuubiyay guddigii landoorida ka jira oo maamul sameyntaas litaasay gobol eh baaqa iska hadal oo xerooyinku hadda masawarkuusana tusiiya hadda qoraal oo dhalinyarada ay dhiibteen dadka oo dadweynaha shirkaa ka qayb galay yee warqada ay qoreen oo leeyiin mayleraysa saddex xero oo kataala dad oo Xamarka yaala, Badbaado, Beerta Daraawiishta iyo Tarbuunka. Saddexdaas xero dadka ku nool badadiyo way waay dadka waa ka jeedaan Koonfur Galbeed, way dadka laka baaha dilahayo, way dadka laka kufsadahayo, dadka laka dhacahayo. Markii sheekadii badantay, fashilantii, dowladdii arrintaasay ka fashilantay, dhibaatadaasay dhanjeedii dadweynihii iyo wariyaalkii ka hadali lahay xaqanka doowa lahayna xabsiyada la dhakaaw, dowladdii way go'aanka deertay intii ka qaada saddexdaasi xer oo jeeyta meel oo baadiyaha Muqdisho ee kulley maoshi hoodka meel ya jeeyleen meel kaamaran lahayna wariyaalkana seedo kon yaa dan rorahayta. Way baaqan jeediyaana dowlad waa sida dadweynaha ereen intii qaxootigaasi oo saddexdaas xero deqeen intii waxa mar imeel la kasaan oo baadiyaal iyo jeey lahaayeen way ku codsadaan intii ninka nagtaan liti gobol iyo haka dhaladeen intii dib ninkaga nagta iyo fadaan. NGO waaye dadaka bees qaadadahay markii telefishinada laha surin iyo laku tuugsadee magaasho kooti markii oo la codsado ama oo barboosalada la suubiyo iyo magaasho laka qaraabadee masaakiinaanta ku noole liley hal maalin markii hal maalin lan walka siina male waliyo aama fadan iyo waliyo hirda lahayn kufsashii dhacanagati. Dowladda way ku codsadaan mar lamaad mar saddexaad way ku codsadaan dadkaasay barakacyaashaas oo saddexdaasay xer waa Badbaado, Beerta Daraawiishta iyo Tarabuunka, dadkaasay ninka nag litaasay gobol oo liskaasida gorgorka ku socdo un baahan dadsho ay ka nagoy taasaa jeedi lahaay. Haddan way mikrofoonka ka dhawaayay Suldaan Maxamed Cabdalla Aweesi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, gabdhaha Digil iyo Mirifle weli waa hurdooyan. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle waa hurdooyan. America mutacalimiin, barofesoryaal, dictorayaal uyuka jiifan dhugul dhul Digil iyo Mirifle ma lagu dheeli lahayn. Waxaan dhahaynay dad islaan soo dhaweeya, waraabo ay noqdeen waraabo. War nin walbo deegaankiisa waa la yaqaanaa. Digil iyo Mirifle dhulkiisa waa la yaqaanaa. Oroobada dhanaa yaqaan. Itaaliya haddii tagteen, meel walba, meeshan Ingiriiska haddii tagteen oo fiiriseen, meesha taariikhiisa waa yaala Digil iyo Mirifle. Unuka ma rabno dhul dad, ma rabno. Alxamdulilah, maanta galley, sisin, yaanyo, bataata xaggoodaa la geynaa. Digil iyo Mirifle taariikhiisa waa la yaqaanaa. Leegada ninka keena waa Digil iyo Mirifle, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, si fiicana u yaqaanin. Laakiin unukaa yeelni, waa soo dhaweyni, sufriyaan siini, dharaan siini, gadaal dambe waanu godoomeen. Maanta unuka waa naqaana Digil iyo Mirifle Caluula meel walba ay joogaan, laakiin Dhib weyna meesha ku hayaan. Dhulkiin soo dhaafi dheeraantiis, dhirirkiisi ma loo dhabiilaayo, dheef maan luminaa. Wixii Alla soo dhabayaa lagu dheeli doona. Wallaahi dhulkaana ma lagu dheeli karo, ma yeeleyno. Jilib anaa iska leh, Jamaame anaa iska leh. Ogaada, Digil Miriflow, hurdada ka kaca. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana way mikrofoonka ka dhawaaye Cali Cabdulaahi Cabdi oo xildhibaan horhaaye oo siyaasi weyn eh, usiga kole wali siyaasadda een usan ninka sheekoya un maadaama siyaasale in hayn usi bal ninka warame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga intaanan khudbadayda gelin, waxaan idinka codsanaa hal mar in aad maaragtay baroordiiq aan u sameyno marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Xasan oo lagu dilay bishan horaanteeda gobolka Baay, magaalada degmada Xudur. Marka oon dowladdan ilaa hadda ka hadlin oo marka waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay qabrigiisa waasa Ilaahay noo dhigo inaan faataha u martaa marka hore. Marka waxaan bilaabayaa maaragtay shirka oo si fiican loo soo abaabulay, ayna soo abaabuleen haweenka Digil Mirifle. Aniga ma dhihi karo Digil iyo Mirifle, waxaan u bedelnay annaga inay idin soo gaartay in kale ma naqaan aqoon-yahanada Digil Mirifle, Digil iyo Mirifle ha laga saaro iyo. Marka markaan uu soo jeesto shirka maanta aan kasoo qayb galnay oo ahaa shir oo maaragtay loogu gogol xaarayo ama loogu soo horjeedo maamuladan oo ay iska samaystaan dadka Soomaaliyeed aan kala garanaynin gobollada ay degaan iyo gobollada ay minority ku yihiin. Marka waxaa kaloon maaragtay aan waxyar kaftan haddaan ku daro, marka aada hadlaysaan Digil iyo Mirifle, inaad u hadashaan, inaad qiimaysaan dadka madaxda ah ama madaxdiina ah, sida walaalkayga Cabdilatiif uu ku hadlay oo ahaa madaxdii hore kelmad fiican ma ahayn inuu dhahay ahayd madaxdeena Digil Mirifle. Marka waxaa meesha nala fadhiyo dad siyaasiyiin ah, dad saraakiil ah, dad aqoon-yahano ah iyo odayaasha Digil Mirifle iyo haweenka. Marka waxaa kaloon halkan kusoo jeedin lahay arrimaha oo lagu dhawaajiyey oo ahayd maamulka gobolka Baay. Maamulka gobolka Baay inaan isku mashquulina ma aha. Xildhibaanada oo ka hadlayna ayaga ra'yigooda ayay ka hadleen. Dhibaatada Digil iyo Mirifle haysatana sida loogu bixi lahaayey waxay tahay inay Digil Mirifle isu imaadaan. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan ugu faa'iidaysto sida kaamamka hadda oo Xamar oo la ogaaday ayna u badnaayeen dadka ka soo qaxay gobollada lixda gobol ay ku xaraysanaayeen in tuugadii ama dadkii oo maanaa geedkiibarka ahaayeen inay samaysanayaan meel kale oo dadka ku xaraystaan. Arrintaasina waa inaan kasoo horjeesanaa. Arrintaasi waxay ahayd muddo badan ayaa lagu shaqaystay oo maaragtay waxayna ogaadeen in kaamamkii kaamam aan loo ogoleen saxaafadda si ay u soo gudbiso arrimaha ka dhacayo, maadaama ay ayaga rabaan inay ku shaqaystaan, ayay hadda waxay aas-aasayaan ama ay diyaar garaynayaan inay samaystaan kaamam cusub. Marka haddaan nahay jaaliyadda Digil Mirifle deggan waddamada dibadda, UK ha noqdo, Yurub ha noqdo, America ha noqdo, Meel kasta ha noqoto inaan toos ugu soo horjeesano arrintaasi. Arrin fiican ma aha. Dadkaasina waxay soo wadaan waa inay ku shaqaystaan dadka xoolaha loogu talagalay ama mucaawanada loogu talagalay dadka, gaar ahaan Digil Mirifle. Waxaa noo ballan ah in meel kasta aan u sheegno siyaasiyiinta joogaan, uu hadda maaragtay ugu sarreeyo guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo siyaasiyiinta, inaan gaarsiino siyaasad magaalo madaxda lixda gobol in laga dhigi doono Kismaayo. Waa mahadsan.
Haddana waxaa ka dhawaayay Cabdirasaaq Sheekh Muxdiin oo haada jiray wasiir, ka haada jiray wasiir dowladdii hore Shariif Xasan Aleraay buushi haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka faraxsana shirkun dadka qaban qaabi waayo marka hore mahad celiye dadka shirkaha qaban qaabi, gaar ahaan gabdhaha iyo dhalinyarada oo cameramanka iyo odayaasha gobolada kooy iyo dadkii dibadaha naga kooy. Way jeelaa inaan ka hadalo siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan waxyaalaha dowladda ka damacsanto maamulada Jubbooyinka ama maamulada gobollada koonfureed. Marka hore dowladda siyaasadda hadda jeedi oo ah siyaasaddaas in dowladda awood ansiina, in shacbiga awoodda la siiyo oo iyo dadka dooradaan oo dowladda innagana marnay dad amar ku taagleena maamul ha suuqo. Taas marka fursad waynin siiday Digil Miriflahan, fursad waa in siyaase inay maamul soo dhisadaan, degmo wal maamul soo dhisato, dadkii kale oo marka deegaankaas xoog ka degan meelo ka baxaan. Waayo wasaaradda arrimaha gudaha oo qorshaha ay guriga suubiyaas way ka mid tahay keliya supervisor oo innagadaas marne golahaas degmada, for example Afgooy haddii la dhiso, Afgooy ah dhisdee dadka deegaanka nool ee dhisdaayaan. Wasaaradda arrimaha gudahana marka way ka nagadaasee supervisor. Markii guddoomiyaha meel ku dooradana dowladda lahan gudbiye, dikreeto lan subiye, dan markaas ka bacdi guddoomiye nagadane. Saas daraaddeed marka fursad fayla oo qaali ah waay, sababtaa waqtiga hore way la qiimeyn jiray hogaami kooxeed iyo dadka marne hubka wada. Waysin sheegay in arrimo badan oo fashilameen shir way jira oo laga qabadi Kenya oo laga talagalay in dowladda laga qaso, gaar ahaan Jubbooyinka laga abaabulo. Shirkaas ay macnaha wadeen IGAD iyo dowladda Kenya. Markii dowladda ogaatay, dowladda oo federaalka way suuqday wafdi way landiray Ethiopia oo IGAD la kala hadalo in arrimaha Kismaayo faraha kala bato. Kenya wafdi landiri arrimaha Kismaayo inay fara kala bato. Markaas kabacdi Kismaayo way nagatay, way iska heray keliya dad oo shacbi ah, dad qabiil ah. Dowladdana siyaasadda oo maamul goboleed dhan barnaamijkii hadda ma ka jiro. Way kala siin sheegeen lixda gobol way jirtee 34 degmo waaye, 29 degmo Digil Mirifle kale. Baaq way jeedaane xildhibaanada oo Digil Mirifle oo lixdii kowga ah iyo golaha wasiirada oo dadka wasiirada ninka jiraan. Kuwaas ujeedada inka talgalna weetaa un dhawaaqaan isfaylmayn dheegow dhawaaqan ku xoog badan iyo waay waayo dhee 10 xildhibaan haddii ajando hor dhigaan dowladda, dowladda dhan iyada un qabsadaas. And I know systemkaas ka jiri waana aragay. Marka waylanka baahan yahay Digil Mirifle xildhibaanadii in ajandaha hor dhigaan eran lixdan gobol meesha gooyo cid dhaqaajii korta male. Waa 61 MP qabna plus dad kale un raacsana jira oo arrintaas un taageersan arrintaas. Marka meelaha kooyaas number one. Marka had welisin sheegay arrintaas inay mar digtoonaadaan oo maamul goboleed 40 sano intin oo dowladdan jirta laka faa'iidaysan fursadnin eta. Wabillahi tawfiiq, thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markan horreytasan salaami tan lamaad wali geeka uu ka eed inka farxad badana horba maaragnaan intan Digil Mirifle meel fadhiid. Markiin ka horreytiyo Yurub ka aragaa intan Digil Mirifle Ilaahay horta waafajiyey jidka toosan sida uu kan bilaaben Ilaahay anka weela. Marka lamaad wali fadeey hambalyo ini aan hanjeedii i mahadcelin gabroogi fikirkan lahaay oo intii danqadeen markii oo arageen wala geeka socda dadsho ka dhiyaaw Mise adduun weynaha dadka meel marahayo wacyido iyo biseelsho siyaasadeed bilaan yaryaradoo le ini meel kale ku qayliida qabiilo kale ee oo unun hundurna horta gabroogi hundurmada ku kahay eedan mahadsanyin. Tan kale warka wal dhammaay walata geeka laka darawmale wala geeka iniska koyni oo ballantaynahayti wali waa ini una hoojina, inuuna dardargeliina, inuuna dhiirigeliina dadka ka mashquulsan iniyoo dhisaan dowlad goboleed korta kastoo walaa isku keen qaldana maamul goboleed iyo dowlad goboleeda shaleeyin. Maamul goboleed maamul wali waa hal gobol le eh oo mise kan hata ay dhowlaskahaysada hatow e mise goboleedkii lansuubiyaaye, laakiin kan un fadaan wali waa dowlad goboleed oo li gobol ah ini la hela oo dastuurka ka taala oo federaalka ah ma e wal hata raroor laka suubiyaayo maamulkan hata laiskaga gobsaahotee ma eh. Marka taas horta safaylelan shal ogaada una dowlad goboleeda fadaana oo litayna gobol e sida taariikhda ka qoranayti, sida 50kii warbixintaa kubati UN ka hayti oo Ustaad Cusmaan Jaylaani ku sheekohay lindili walaagoyar taariikhda dad ugu wigin roogana ini walaagoyaranka daro fadaay Jaylaani. Sidii eeba dhulkan usan argaasan waami dheego haytaan waama ehay waama walilaa reey malaagii wardeeye oo dhulkaasu kumaay geeka hor magaajay walilaa rajaray Waaqow Waamo reer Waami ana dadka sheegada markii saldanadii Tunni i Wardeeye dagaalameen Tunni oo garab siyaaw geladii ya ku saaray Wardeeye dhulkaas wal taariikhe dhabeew.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وصحابته ومن والاه، أما بعد. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee UK waxay baaq ku aadan maamul u samaynta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya u dirayaan sida tan. Sida la wada ogsoon yahay, ayadoo ay ummadda Soomaaliyeed soo martay dhibaatooyin badan oo laga dhaxlay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, ayaa gobollada Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwa dhibaatadaas xooggeeda badan ku dhacay, sida dilka, dhaca, kufsiga iyo boobka aan naxariista lahayn. Iyadoo baahi weyn loo qabay in la helo dowlad rasmi ah oo aan ku meel gaar ahayn, daacadna ah oo daaweysa boogihii iyo dhibaatadii la soo maray, ayaa waxaa aad loogu farxay markii la magacaabay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba shacabka nabad jeceelka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay bilaabeen in ay soo dhoweeyaan, taageeraanna, iyagoo ku faraxsan kuna hanweynaa in caddaaladdii muddada dheer ka maqnayd ay soo laaban doonto. Hase ahaatee may dhicin. Waxaa laga leexday wixii lagu heshiiyey ee ku qornaa. Hase ahaatee taasi may dhicin. Waxaa laga leexday. Hase ahaatee taasi may dhicin. Waxaa laga leexday wixii lagu heshiiyey ee ku qornaa dastuurka dalka, sida ku cad qodobada dastuurka dalka Soomaaliya ee dowlad u samaynta, maamul u samaynta gobollada dalka. Haddaba annagoo ka duulayna garabmaristaas la garab maray dastuurka dalka u yaalay, waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ah oo uu hogaamiyo Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Number one ama number 1, waxaan ka soo horjeednaa shirka ka socda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, kaas oo ujeeddadiisu tahay in lagu kala qaybiyo lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Nambar 2, waxaan marnaba oggolaan doonin qof walba oo ka soo horjeeda Jiritaanka taariikhiga ah ee gobollada Koonfur Galbeed. Nambar 3, waxaan marnaba yeeli doonin in lagu gorgortamo dhulkeenna. Nambar 4, waxaan marnaba yeeli doonin in la boobo taaka ka mid ah dhulkeenna si loo samaysto dhulballaarsi. Nambar 5, waxaa naga xusuusin ah in aan nahay ama aan ahaan jirnay dad dan wadaag ah, balse aanan ahayn dad dal wadaag ah. Nambar 6, waxaan u hambalyaynayaa amba u hambalyaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya go'aankii ay ka qaadatay Kismaayo. Nambar 7, waxaan si buuxda ah u taageeraynaa shirka ka socda gobolka Baay, magaalada Baydhaba, oo lagu gogol xaarayo maamul samaynta 60 gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 8, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeenna Digil Mirifle sharafta leh in ay nagu taageeraan, soo dhoweeyaan baaqayna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.